Markaynu gobonnimadii qaadannay ayaa waxaa la yidhi waa la madax bannaanaaday, barlamaan ha la doorto, dad odayaala oo dadweynaha masila oo mas-uulka noqda. Waxaa la doortay 123 nin. Goortii la dooranayey sidii loo doortay, reer walba kolkii la yidhaah ama degmo walba nin idin masila soo doorta. Marka ninkii laga wada hadlayo waxaa la odhan jiray, war hebel baa fiican oo akhyaarmaase ma doorana, war hebel waa reere lilaahi, waa miskiin, rag wax lama qaybsan karo, waa laga hoos tusayaa, hebel noo doorta, isagaa doofaar doofaar dhalay. Saynu wax ku dooran jirnay. Marka waxaa barlamaankii isugu yimi 123 doofaar doofaar dhalay. Doofaar doofaar dhalay macnaheedii maxaa laga wadaa? Nin raga oo wax iska dhicin yaqaan oo shisheeye riixa oo bale oon la mari karin wey. Marka innagoo shacabkii ah markaynu doorannay 123 nin oo wada doofaar doofaar dhalaye, dembigaynu gallay arg. Doofaaradii isu tageen, barlamaan bay noqdeen, way fadhiisteen. Waxaa la yidhi haddaynu gobonnimo qaadannay laba kaynu yeellaa: dadkeenna muslim ooye ma diinta islaamka baynu qaadannaa, mase islaam wax lagu dhaqaayo ma aynaan arage qaanuun baannu samaysannaa? 123dii doofaar maxay yeeleen? Laba shiikhoo la yaqaano macruufa yaa tiga war diinta aynu qaadanno, sodomeeyana way iska aamustay. Intii kale waxay yidhaahdeen waa inaynu qaadanno awdaac bashari, diin maye, qaanuun ha la sameeyo, waddanka dastuur ha loo sameeyo. Aqlabiyadii maxay u badatay marka in dastuur la sameeyo? Marka halkaas gafka la galay xooggiisa arka. Allah laga tegey, rasuul baa laga tegey, diin baa laga tegey, gaalnimaa la qaatay. Waxaa marka loo soo gudbiyey sheekadii dadweynaha, sanaadiiq baa naloo keenay, walow aynaan garanaynin annagana sanaadiiqdii warkaa ku jiray baynu shacab ku aqballay innagii dadweynaha ahaa. Subaxaasaa marka been lagu ururiyey Talyaani iyo Ingiriis iyo Faranse iyo gaalo lagu ururiyey baa la yidhi waxaa waddanka loo sameeyey 114 maaddo qaanuunka koobma. Waxaa eebdarrada arag, waxaa tiro lagala dhigay qur'aankii. May 100 ka dhigaan ama 5000 ka dhigaan hadday rabaan. Maxay beentan ula egteen qur'aanka? Waa beddel qayaxan. Qur-aanka suuradihiisu waa meeqa? 114 suuradood. Qaanuunkii Jamhuuriyadda Soomaali waagaas lagu sameeyeyna intee maaduu ahaa? 114 qodob buu ahaa. Waxaa ku jiray qaar laa ba'sa bihi, alislaamu diinu dawla. Waxaa la yidhi dawladda islaamkaa u diina. 31na waxaa ku taalla qofka diintuu rabuu qaadan karaa. Saw isma duqayn, hadal iska hor jeeda wey. Alislaamu diinu dawla haddii la qaatay, wax ka soo horjeeda maxaa lagu falayaa? Haddaysan run tahay oo waxaa la qaatay diintii islaamka ay tahay, dad wuxuu sheegay maxaa laga rabaa? Diintan goormay soo degtay? 1400 sano ka hor. Wax walbaba iyadiiba ah oo kaafi ah, iyada maa toos loo qaato? Xoogaa shacabka iyo haddii mid wadaada ku jiro, kuwaasaa takhdiir ama suuxin lagu samaynayey. Caradii koowaad markaasay dhacday. Waxaa Rabbi yidhi subxaana: alam tara ila aladiina baddaluu nicmata allaahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnahaa wa bi'sa alqaraar. Bal dadka arka Ilaah nicmadiisii waa islaam, ilaa islaamku waa nicme. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Marka nicmadii baa la beddelay, kufri baa loo beddelay, dadkiina xerobaas baa la dejiyey. Xilligaas innagoo 100% muslima, innaguna aynu doofaarrada doorannay, iyagiina intay diintii ka tageen ay qaanuun gaalo laga keenay doorteen. Goorta asmadu bilaabatay, Allah wax badan inoo dulqaatay, xilligaasay ahayd. Waa marka ay dhibaatada bilaabatay, waa goortaa shareecadii islaamka laga dhaqaaqay ee rabbi iyo rasuul iyo diin laga dhexbaxay ee waxaas lagu kacay baa dhibaatadu bilaabatay. Intii ka dambaysay way sii badanaysay, waxayna soo dhowaatay goorta ay mas'uuliyiintii dalka xukunteen madax u ahayd xalaalaysteen xumihii, iyagoo muslim sheeganaya bay arrintu soo dhowaatay. Kolka goortay dhibaatadu bilaabatay waa goortaynu gob noqonnay een madax bannaanaannay een 100% muslim ahay.
Een diinteennii bedelay una bedelay awdaac bashari, wax bani aadam dejiyey, xilligaasay masiibadu bilaabatay. Waxyaalo badan oo muqawimaada oo masiibada xoojiyey baa jira. Waxaa ka mid ahaa xilli aan dheerayn oo kolkay beledu foolanaysaya baa waxaa madaxdii dalka markaa xukumaysay baa waxay tidhi ragga iyo naagaha waa siman yihin, sulus iyo rubuc iyo tumun maanta kadib la sheegi maayo. Waa aayaadka. Gabadhu waa jaale, ninkuna waa jaale. Qofkii gabadha jaalleeyiga dhadig buu tilmaamay, 3 sanaa la xirayo. Jaalley lama dhihin ee gabadhuna waa jaale, ninkuna waa jaale, labaduna waa siman yihin. Dayib, wadaaddaa hadlay waxay yidhahdeen qur-aankii waxaa lagu hayaa lidakari mithlu xadil unhayayn walaysa dakaru kalunhaa kaanataa taxta cabdayn. Markaa labada allihii umay ma simin, maxaa loo dardaraya? Waxaan dalka weligeed ka dhicin baa xilligaa dhacay. Waxaa weeye gumaystihii ina haystay ee shanta gobol Soomaali u qaybiyey uma roonayn Soomaalida, wuu dili jiray, laakiin kuma dhiiran karin ama ma yeeli karin. Kuwaan dalka u dhashay buu caqli dhaamay inta 10 wadaad geed lagu xidho in la toogto, dadkiina la yidhaah berri baa la tooganayaa ee soo baxa. Kolka in alwaax lagu xidhxidho, bashta laga geliyo, dadkiina uu daawado, dabadeedna mudaaharaad taageero la sameeyo. Ingiriisku ma samayn, Talyaanigu ma samayn, Faransuhu ma samayn, Xabashidu ma samayn. Wax waa dili jirtay, laakiin inta dogob lagu xidhxidho dadweynahana loo yeedho sida loo dilaayo daawada lama odhan jirin. Jariimada ma fududahay?